Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamed Faarax. Waxaan ahay arday dhigta kuliyadda caafimaadka jaamacadda Global Science University. Waxaan rabaa maantay inaan idinla wadaago arrin in badan maankayga kusoo laalaabatay, aan hubana dad badan oo ka tirsan bahda caafimaadka inay maskaxdooda kusoo laalaabatay. Arrintaas oo ah in shacabka gobolka Mudug uu u baahan yahay sectionka la yidhaahdo dialysis section, oo ah qeybta nadiifinta keliyaha marka qofka keliyihiisu ay noqdaan howlgabka. Hemodialysis machine waa machine loo isticmaalo sifaynta keliyaha, inuu ka saaro wasakhda jirka, biyaha dheeriga ah, iyo inuu kontaroolo cadaadiska dhiigga marka qofka keliyihiisu ay noqdaan howlgabka ama waxa loo yaqaano end stage renal failure. Waa mashiin marar badan noqda la tacaal fiican leh qofka inta loo sameynayo kidney transplant uu qofku kusii joogo. Marar badanna haddii xanuunku noqda uu yahay acute, qofku waxaa laga yaaba relapse inuu sameeyo ama sidoo kale life expectancyga wax badan ka tara. Waxaan dareensanahay inuusan oolin gobolka Mudug, reer Gaalkacyo na ay u baahi saa'ida u qabaan, maalin walbana la arko dad keliyaha u dhimanaya, loona diro dadka mataqaanaa ama bukaanada qaba xanuunkan ama u baahan dialysis Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. Annagoo awood u leh inaan gadanno qalabkaas, dadkaas la dirayna inta badan jidka ay ku dhintaan ama dhaqaalo la-aan ay la gaari waayaan. Dabcan waxaa naxdin lah in qof aa ujeedid inay keliyihiisu aysan shaqaynayn aad daawatid oo aa ujeedid mataqaanaa isagoo kelidiisu aysan shaqaynayn, haddana aadan tacaal aadan u hayn. Haddii la isku tashado, wax badan baa rumooba. Waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo dhammaan shacabka gobolka Mudug, dibad hadduu jiro iyo gudaha hadduu joogaba, dhakhaatiir, ganacsato, dowladda, dhalinyarada shaqaysa iyo dhammaan dadka ku nool gobolka Mudugba inay u kacaan inay samaystaan mashiinadaas ama qeybtaas sectionkaas leedaha dialysis section, in badanna ay ku badbaadayaan dadkoodu. Waxaan in badan la arkaa guryo ku kaca nus milyan ama maxaan ku sheega in ka yarba in magaalada laga dhiso, loona baahan yahay inay dedegaan, laakiin haddii aysan helin caafimaadka loogu talagalay dadkaasu, guryaha la dhiso iyo dhismayaasha qurxoon ee socdaba waxay ku noqonaya mataqaana ku dhammaanaysaa hawshooda failure ama way mataqaanaa guuldaray ku dhammaanaysaa. Waxaan jeclahay maantayna jeclaan lahaa in loo qareemo arrintaas. Gobolkeenu aad buu ugu baahan yahay, waa gobol baaxad weyn, dad badan oo bahda caafimaadka ka tirsanna arrintaas way ka warqabaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Kasmaal Media. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.